Anu cid ma xidhi karo, cid ma eedayn karo, cid musuq maasuq kuma qaban karo. Labaatanka qaatee qaado, hanti badan baa la boobay, musuq maasuq badan baa la galay, raggii galay iyo wasaaradihii iyo hay-adihiiba waxa weye waanu caddaynay, waana la hayaa. Aniga oo ah xubin ka mid ah guddiga baag, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, runtii dadaal badan baan bixinay. Dadaalkaanu bixinayna shaqaa culus ayaanu galnay. Shaqadaasi waanu ku cusubnahay guddi ahaan, anna ku xubna ahaa guddidayadu dhowaan ayaa la magacaabay. Wakhtigaanu haynay iyo wakhtiga iminkaanu xisaab xidhkan gelinayna aad bay u kala yaraayeen. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaan soo gaadhsiino xisaab xidhka wakhtigeegii. Wax timely laydhaa ayaa jira oo xisaabta ku soo baxdo oo xeerarka dalku sheegayaan. Xisaabiyaha guud inuu 6 bilood gudahood sanadka marka uu dhammaado xisaabta ku soo xidha ayaa loo baahan yahay. Hantidhowruhuna inuu 2 bilood ku soo saaro warbixinta xisaabiyaha guud ayuu xeerarku sheegayaan. Waxaynu ogeyn 2023-kii bishii koowaad ilaa 2024-kii xukuumadda iminka isbeddelka maaragtay dalka ka dhacay talada hawhayey Mudane Muuse Biixi Cabdi, waddanku wuxuu galay xaalad buu galay, xaalad jahwareeruu galay, xaalad dagaal buu galay, xaalad cadow badan kusoo duulay ayuu galay, xaalado waxa weeyaan maaragtay amnigeennii iyo nabadeennii iyo wadajirkeennii maaragtay dhaawac weyn soo gaadhay ayuu galay. Tay taasi jirto, khalkhalkaa iyo dhibaatada waddanka ka jirta waxa weeyaan loo cudurdaari maayo. Haddana mas-uuliyaddana saaran baarlamaanku afar qodob weeyaan tiirarka waaweyni. Tiir ka mida weeyaan arrinta maaliyaddu in ummadda loo ilaaliyaa. Taas annagoo ka duulaynaa dadaal ayaanu samaynay inaanu ummadda hantideedii ilaalino. Gadaloolooyinkii hantidhowraha warbixintiisu lahaydna qodobo ayaanu maaragtay ku soo saarnay. Wixii dhaliil halkaa yaalla waana loo codeeyey, waana laga daba tegayaa. Ta 23-kana si deg degaan usoo xidhaynaa insha Allah. Markaa waxaa jira procedure caalamiya iyo waxa weeyaan xeerar caalamiya iyo kuwa maaragtay waddankeenu leeyahay oo xagga xisaabaadka la xidho iyo hantidhowrka. Laakiin hantidhowraheenna jooga maanto hal khalad buu leeyahay. Halkaa khaladna waxa weeyaan maba aaminsana shaqadiisa. Markaanu waraysanay wuxuu nagu yidhi nidaamkaynu qaadanay waxaa la yidhaahdaa Westminster, waa parliamentary, anu cid ma xidhi karo, cid ma eedayn karo, cid musuq maasuq kuma qaban karo. Marka waxa weeyaan dee waxau meesha u joogay waanu garan weynay. Iminkana isbeddel baa dhacay, waana lala xisaabtamaya ninka. Waa ninka maaragtay waxay ka caajistay xisaabta iyo nidaamka iyo ummadda hantidooda in la ilaaliyo ninka ka seexday weeyaan. Toddobadaa sannaba maanta halkaasaanu ka sheegay. Qaldani ma jiro, waxa weeyaan keliya nidaam buu leeyahay golahayagu. Markay guddiyadu soo shaqeeyaan, wixii godolooliinay keenaan waxa weeyaan golaha ayaa la hor keenaa ee dhaliilee jirta amba wixii saxan. Ka bacdi waxaanu keennay wixii aanu ka soo shaqaynay. Hal qodob oo keliya ayuu golaha codsaday in laga saaro, qolkiina waa laga saaray, intii kalena waa loo codeeyey. Wax dhaliili walaal. Labadii sanne ee ugu dambeeyey waxaynugu habsaday, gaar ahaan sanadkan 24-ka qaatee qaado, hanti badan baa la boobay, musuq maasuq badan baa la galay, raggii galay iyo wasaaradihii iyo hay-adihiiba waxa weye waanu caddaynay, waana la hayaa, waana laga daba tegaya. Dacwadda waa xeer ilaaliyo hantidhowr inuu ku oogay ahayd, isaguna waa kan leh anigu awoodba uma lihi oo waxa weeye nidaamkeenna ayaan ii saamaxayn, waa ka noogu jawaabay. Qodobadayda ayay ku jirtaa dadkii musuq maasuqa galay oo dhan annagu waanu soo jeedinaynaa. Cidda dacwadda ku odeysaana ee xeerku siinaya waa hanti badan oo maaragtay lagu takrifalay, hanti badan oo maaragtay la musuq maasuq, intaba way jiraan.